Dalka aan u shaqayno, danta aan u dhaqaaqne, ragow dacwad miyaad ka qabtaan? Intaas u sheega ragga Soomaaliyeed.
Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo xiray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, si uu ugu muujiyo muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada.
Waxaan soo jeedinayaa halkan inay naf tahay in hooyo walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhida ay hogaamiye tahay. Waxaan aaminsanahay in qof waliba oo hooyo ah inta aanay shaqada kale ay bulshada iyo qaranka u haysa bilaabin ka hor inay soo gudatay waajib qaran. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo meel ka shaqeeya ama matala dadka Soomaaliyeed oo aan anigu ugu horreeyo waxaa ku soo dhibtoota hooyo. Weliba kuwa qaarkood oo aan anigu ka mid ahay oo aabbayaashood waayey iyagoo sanad jira, waxaa loo aaneeyaa keliya inay halkan soo gaarsiiyeen hooyadood. Marka haddii anigu aan aqbalay, Allah u naxariistee, aabbahay inuu geeriyooday anigoo sanad jira, hooyadayna ay igu soo dadaashay, wiil walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ama i daawanayana ay hooyo Soomaaliyeed dhiiggeeda u soo bixisay, macnaheedu waxay tahay layskuma haysto hogaamiyeyaal inay yihiin. Waxaa laysku haystaa aqoontooda hogaamiyeed sidee bay u isticmaali doonaan, xaggee bay ka bilaabayaan. Waxaa kaloo rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan xasuusiyo, haddii 50% ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ay yihiin gabdho Soomaaliyeed, aan rabnana inaan dunida la tartanno, macquul miyay tahay inaan dunida kula tartanno in ka yar 50%? Waxaa kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo dal walba oo dunida ah oo ah kuwa dunida ugu horumarsan waa kuwa gabdhahooda siiyey fursadda.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay shirka oo looga hadlayay horumarinta haweenka, sida helista ka qaybgal siyaasadeed, waxbarasho iyo ilaalinta xuquuqda iyo wax kasta oo dumarka Soomaaliyeed ilaalinaya sharaftooda iyo awooddooda. Waxaana ka qayb galay xiritaankiisa marwada madaxweynaha dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuq Insaanka Marwe Deeqa Yaasiin ayaa sheegtay in shirkan doodihii ka soo baxay ay ku salaysnaayeen muujinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin bulshada iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la meel mariyo sharciyada ka hortegaya tacadiyada ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed sida kufsiga.
Waxaa kaloo aan ka hadalnay sidii aan uga faa'iideysan lahayn fursaddan ay na siinayso dib u eegista dastuurka, sidii haweenka xuquuqdooda hore loogu marin lahaa, sidii loogu aan u gelin lahayn hadal qeexaya waxa aan rabno oo aanan gelaynin shaki. Waxaan kaloo aan ka hadalnay sidii loo maaragtay xuquuqda aadanaha aan kor ugu qaadin lahayn. Haddaan xuquuqda aadanaha kor u qaadno, xuquuqda haweenkaan kor u qaadnay. Waxaa kaloo jira, ra-iisul wasaare, sharcigii doorashooyinka oo gacanta lagu hayo, islamarkaasna kaas fursad nagu siinayo inaan hore ugu soconno, inaan kuraasta aan haysano, xildhibaanadeena ay haystaan aan ilaashano, kuwa kalena aan maaragtay aan soo dhacsano.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xiritaanka shirweynaha haweenka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo taariikhda ay ku lahaayeen xornimo raadintii dalkeenna.
Laga bilaabo dalka Norway ilaa New Zealand oo madaxdoodu ay haween yihiin, ma aha in fursadaha ay heleen ay raggii meelahaas joogay intay soo istaageen ay yidhaahdeen fursadahaan idin siinaynaa. Waxay ku timid inay iyagu midoobeen, inay u dagaalameen xuquuqdooda, inay yidhaahdeen ma aqbalayno in qaybteenna nala ka haysto. Maanta inaad halkan isugu timaadeen, halkanna aad soo gaarsiiseen, waa aqbalaynaa, waana ila quman tahay. Waxaa igala sii quman laakiin inaadan halkan ku joojina. Waxaa igala sii quman In Norway iyo New Zealand iyo Sweden iyo Denmark aad dhaaftaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad haysataan fursado aada u waaweyn oo halkan shiikhu uu ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed, inkastoo aad aaminsan tihiin in dhibaata ay jirto, dalkeenna waxa ugu qiimaha badan waa dumarka Soomaaliyeed. Wax walba oo wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa dumarka Soomaaliyeed. Dalkeenna labada shay oo ugu waaweyn oo laga hadlo oo annagana midaysa oo ka turjunta midnimada Soomaaliyeed waa dhulka iyo afka Soomaaliyeed. Labadana waxaa la yidhaahdaa dhulka iyo afka hooyo.
Wadajirka haweenka Soomaaliyeed waa mid fursad weyn u ah waddankeenna oo higsanaya horumar, iyadoo dib loo milicsanayo doorkii haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen xornimo gaarsiintii dalkeenna. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaana u muujiyay haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan fursadaha dalkeenna u bidhaamaya ee ku aadan soo kabashada burburkii soo maray, taasna ay uga dhabayn karaan inay xoojiyaan wadajirka dhexdooda ah.
Isbeddelka dalku uu gelayo waxaa ka mid ah dowladdu waxay bilowday inay adeegyo bulsho bixiso, ama isbitaallo ama iskuullo ama jidad inay dhisto ama inay shaqo abuurto. Waa inaa og tihiin adeegyo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna, iskoollo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna, isbitaallo noocee ah ayaa u rabtiin carruurtiinna iyo hooyooyinkiinna. Waxaa u baahan tihiin inaad ka qayb qaadataan doodda dalka ka socota. Sidoo kale waxaa ku socday dalka isbeddel ballaaran oo amni ah oo ciidanka dib loo tirinayo oo la dhammaystiray, dib loo qori doono, dib loo qalabayn doono, dib loo tababari doono, dib laysku keeni doono. Su-aashii waxay tahay waa inaan ka aragnaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dhaadheeraa oo quruxda badnaa ciidamada inay ku jiraan, madaxda ciidamada mustaqbalkana ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaad hormuud ka noqotaan ereyada soo socda. Qabyaaladdu waa bahale, ha u oggolaanina xerada Soomaaliyeed. Musuq maasuqu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Beentu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Kala qobqobnaantu waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Dowladda lagu danaystaahi waa bahale, ha u oggolaanina xeradeenna. Bahal xeradeenna looma oggolaado. Gabdhaha xerada ilaalin jiray bahalada ka ilaaliya xeradeenna. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.